Lasoo dhaweynayay way soo baxeen. Marna waa maanta oo u dambeysay oo Ciro iyo xisbiga Wadani lasoo dhaweynayay, way soo baxeen. Saddexda goorba waa lasoo baxay. Laakiinse halkaasi waxaan dhex marinaynaa anagu baaq. Markii Maxamed Abiib loo soo baxay ummad, markii Maxamed Abiib loo soo baxay ummad, okay, nin magaaladiisii iyo mawdankiisii lagu soo dhaweynayay buu ahaa. Markii Muuse Biixi lasoo dhaweynayeyna wax calan Somaliland maanaan sidanin, sidiisaan kusoo dhaweynay. Khamkhamkii iyo shumshumkii iyo luflufkii iyo wixii uu wadayna lenda marti faramaran laftirkeedu waa yar doqoniime eh. Waxaanuu wato laftirkeeda inaad cuntid laftirkeedu meesha way ku jirtaa oo bini aadan baa leeyahay oo dadku afkuma daboolna, waxbaa intaasaa isku dhaafayo, farahana dufankaa la marsanaya, laakiin wax calana lama soo qaadan. Maanta oo u dambeysay marka laga yimaado calanka xisbiga ee waxa weeyaan Orange Revolution ay u bixiyeen, marka laga yimaado wax calan oo Somaliland ah oo astaana may soo qaadanin dadkii isku soo baxay. Laakiin calankii dadka lasoo dhaweynaya martida ah ee magaalada imanaya waa lasoo qaatay, waa astaantoodii oo waa lagu soo dhaweeyey. Horta taasi sidaasay u dhacaysaayo waa marti. Haddaba maxaa idiin malaa weeye ree Awdalow, ree Awdal, qof kastoo ree Awdala, xataa ha noqoto kan horgalka ah ee u shaqaynaya Somaliland, haddii quluubtiisa saa loo kala jeexo, waxaa soo korisay uu ku soo barbaaray gurigeeda Buursiya, waxaa quluubtiisa ku dhex jirta marka laga yimaado inuu shaqo tagay oo system u shaqeeya, marka laga yimaado quluubtiisa haddii sidaa loo kala gooyo, waxaa ku jirta wuxuu Gadabuursi gaar u leeyahay iyo maamul iyo Awdal State iyo waxa weeye inuu Soomaali wax la qaybsado oo aan Soomaali la kala xidhin.
Waayo, su-aal baan ku weydiinayaa. Ujeedkaagu ma sida kuwa Isaaqee Xamar aan ku soo arkay ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax oo kale, Saalax Maanqadiinka la yidhaha Garxajis, sida odayga guriga cad jooga ee isna Sacad Muuse Nuux Ismaaciile la yidhaahdo ina Xaashi, sida kuwa kale ee Xayir Maareeya Habar Jeclo, ma sida kuwaasba ay u qada tageen meesha Muqdisho la yidhaahdo iyo koonfureed shacabka u lugoynayaan bay kuwiinana Hargeysa ugu qada tageen, u shaqo tageen miyaa? Laakiin qalbiga waa ka Awdal State.
Quluubta waa ka wada Awdal State. Horgalka ugu weyn ee ree Awdalba ay ka wada cabaadayaan, haddii quluubtiisa saa loo kala furo, wuu shaqaysanayaa, kursigiisuu difaacanaya, jawigiisuu sallaxanayaa, wuxuu la mid yahay oo ninka Isaaqee Muqdisho dhex joogee leh Soomaali waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa leh ee waxa weeyaan markuu retreetka soo galana kusoo dambaynaya deegaankiisa iyo dhulkiisa imanaya. Exactly, ninkan Gadabuursina kaasunba horta u dhigmaayo, wax weyn wax meel weyn gaarsiisan ma.
Isaamaxa odhanaya, haa, isaamaxa.
Haddaba maxaa u go'aana dadka Gadabuursi? Shalay maahina daraa toole waxa baxday jabhad baa baxday oo shalay toole lasoo iclaamiyey. Jabhaddaasi waxay ku lug leedahay exactly wax doorasho la yidhaahdaye inayna kaba dhacaynba gobolka Awdal. Waa go'aan meel yaala oo laisla ogyahay oo hoose oo soona bixi doona lana arki doono. Sababta haddaad i weydiiso, dalka dal baan ahayn baa la yidhi, sharciyad baan lahayn baa la yidhi. Maxamed Abiib waa xidhan yahay. Okay, mar haddii sharcigii laga tallaabsaday oo Maxamed Abiib uu sharci darro u xidhan yahay, su-aasha meesha imanaysa ee qofka caqliga u saaxiibkii uu isweydiinaya waxay tahay: sharci darro maadaama meeshay taallo, Maxamed Abiib xidhan yahay, sharcigan ina kala wadayaynu doorasho ku galayno, aynu cadaalad ku kala helayno, aynu iskugu cadaalad falayno, sanaadiiqda u dhiganaynaay, sharciyadaasi maxay noqonaysaa? Qofka markuu qof cilmi leeyahay oo maskaxdiisa ka shaqaysiinayo waa inuu su-aale isweydiiyo. Meeshiiba sharciyadi ma taallaba. Marka sharciyadan inagu aan ku galayno maanta doorasho ee sanaadiiqda loo dhigayo ee loo codaynayaay, halkay masamada inooga soo degaysaa? Ile waa kanoo sharcigiiba la laalaabay oo nin dhan oo 51 xildhibaan ay u codeeyeen oo yidhaahdeen wax dembiya ma leh baa iska xidhan oo qafaalan oo weli afduuban oo wax sharciyahi meeshii ma shaqaynaya. Sharcigani masamadu inooga soo degi doonaa doorashada lagu galaya? Su-aashaa markaan isweydiinay waxaa noo soo baxday ree Awdal wax doorasho la yidhaahdaa inayna ka jirin. Waxaad kasoo bilaabaysaa Lughaya, waxaad kasoo bilaabaysaa Saylac, waxaad kasoo bilaabaysaa Boorama, waxaad kasoo galaysaa Baki.
Sidee lagu rumaysanayaa? Waayo sidee loo rumaysan karaa waxaad ku hadlayso, maadaama ay idinkoo shalayto jabhad samaystay Jibraaciil oo ninkan jilibkiisa ah oo weliba Gadabiirsigii kala taageerayo, isla maalintii ku xigtayna Isaaq si fudud intay ku soo galeen iyagoo le jamhuuriyad baanahay iyo caynkan baanahay iyo xisbi baanahay, ay madaxdoodii weliba uu kii idinku horgalsanaa Xaamud Jibriil uu lahaa gacantaanu ku haynaa sidii loo soo dayn lahaa ina Abiib, oo wixii aad arkaysa ay horgalayaashiinu ka samaynayeen oo saajin cararaya iyo maajin midhan.
Sidee laydinku aamini karaa sawtan maanta oo quraba bahdilaadii ugu weyneed adduunka idinka qabsatay, idinkoo shalay jabhad sameeyay, haddana maanta waa in si fudud wadankii inta loo soo galay Isaaq maruu madaxweynaha noqdo iyo maruu xisbiyada Garxajisiya kuwa Habar Awal noqdo ay orod idinku soo gelayaan oo cid waabinaysaa baanay jirin?
Jawaabta waan ku siinaya walaal. Jawaabta hadalka su-aasha iminka aad i weydiisay markii hore ayaan horta jawaabta qayb kamida bixiyey. Waxaan ku idhi wixii martiya gobolka timaada waa lasoo dhaweynayaa. Jabhadaydu annaga oo shalay toole ku dhawaaqnay baanu maanta haddana martida timiday gobolka iyo waxa ay siday iyo luflufka ay sideenba soo dhaweynay oo waxna la qaybsanay. Taasi jawaabteedu waa taas oo raggaasi martibay ahaayeen, way yimaadeen, martidana waa lasoo dhaweeyey. Howlaha iyaga gaar ahaaneed ee ka qabiil ahaaneedna way noo socdaan oo arrintan waa ka gooni, laakiin wixii qabiilka soo martiye u yimaadee albaabkooga uga soo gala dabcan waa lasoo dhaweynayaa. Berri toole haddii uu ururkaa ku maqan xagga bariga ee kaah ee Maxamuud Xaashi hadduu dib usoo laabto gobolka Awdal yimaado, waa lasoo dhaweynayaa, gogoshaa loo fidinayaa, ilaa dilaa lagu sugayaa, rooga cas baa loo dhigayaa. Waa marti, waxa weeyaan waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad tola, waa ummad aanu jiiraan nahay. Way inay yimaadaan bay rabaan oo wax ku dhex marsadaan. Waa lasoo dhaweynayaa. War maxaa sidiin baa laleeyahay, shandadahan maxaa ku jira, wixii baa lala eegayaa, waa la ballaqayaa, waxbaa laga goosanaya, waana lasii dirayaa iyagoo sharfan. Laakiin talada meesha tallaay waxa weeye sharciyadda doorashada lagu galayo ee uu Maxamed Abiibna uu ku xidhan yahay sharci darrada, sharciga ina kala wadaya ee beritoole qoladanina muwaadiniintan kuwan xisbiga mucaaradkuna ay ku qancayaan, ay doorashada ku galayaan, ee natiijada ay ku qancayaani maxay noqonaysaa? Meeshii maba taallaba wax sharciyadihii. Taasibaa markaa walaal jawaabteeda meesha taalla. Ninka waxa kuusoo haray Muuse Biixi baa kuusoo haray. Halkaa qodob baan kusoo gabagabeynay.
Waaye
Ha.
Dad badan baa ina sugaya, dad badan baa ina sugaya, weliba inantan SSC inaan siinaan doonaynaa. One minute ku soo koob.
Isagu Waxa uu rabaa ay ugu badisaa uu jecel yahay inay meeshani horta dagaal ka dhaca sideedaba, isagaaba sahlayaba, isaga ayaa fududaynaya wixii qarasha, xataa isagaaba la diyaaraba. Qolooyinkii ma dee tolka ahaydeen la odhanayay Garxajiska, loogooyinkii horta maanta way iska dhigeen oo TikToka looga libaaxay wadan jireen oo Muuse Biixi baa fuulay libaaxii, Muuse Biixi baa libaaxii fuulayoo wuxuu yidhi waa Garxajis baa kor saaranayo. Iyaga laftirkooga message buu meeshaasi u marinayay. Ninkani waxba ma reebayo, baal iyo biyo ma reebayo. Meeshi xataa dadkii loogada soo dhigtay loogadii buu u xaasidiyey oo wuxuu yidhi sow kan maaha waxaad soo wada dhigatiin, qof kastoo Garxajisa magaciisa waxa ku xiga ama kasoo horeeya in yaroo libaaxo kurka sidaa usoo yar taaga, waa wada libaax loogooyinkooga. Wixiiba uu ku dul fadhiisto wuxuu yidhi waxba anaa biiqa. Horta ninku waa ninkaa, ninkan tolkii naf u haynina annagana naf nooma hayee. Waxa weeye annagu taladeedu meel bay taallaa, doorashana gobolka Awdal kama dhacayso.
Samafalow.
Aad baan kuu salaamayaa.
Foosiye SSC Khaatumay soo qabay ku leedahay. Foosiye Khaatumo gabadha
Waayahay, dhegeyso. Waaye waan soo qabanayaa, dhegeyso. Waxaan siinaynaa inantan SSC, laakiin kelmad baan ka codsanayaa. Maxamedow, walaal, maalin horena waan u malaynaya inaan ku weydiiyey lambarkaaga luuqa ii soo dhig. Labadii nin ee culus ee dadka anigu aad baan ugu xidhanahay Awdal State, laakiin labadii number lambaradiina ma hayo. Garo inankan iminka hadlayey iyo adiguba, insha Allah markaynu ka baxno luuqa ii soo dhiga lambaradiina si aynu usoo wada xidhiidhno.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
May maqashaan labadiinaba?
Waa mahadsantahay inaad.
Waay.
SSC hal mar marka
Waay, annakayga waan idiin soo anaa idinla soo hadlaya marka. SSC soo dhawow. Inanta maya, inantaasaynu in badan bay joogtay, waa garaadadii, waa qalasyadii, waa meeshii dulqaadka, waa bal soo dhawow walaalo.
Walaalo, waa idin maqlayay.
Meeshan waad maqashaa xaaladdu halkay marayso.
Inaadan ilaah baan kugu dhaarshay, meesha Yoocada la yidhaha horta ma taqaana? Yoocada ma taqaana? Maya, maya, waa ku ogahay.
Maanad ii sheegaysaa anigu samafalaa, anigu maalin joogay maanan ku
Maya. Gabadhana ha maqashaan ku leeyahay. Ma ogta horta ma taqaana meeshay tahay Yoocada la sheegayo? Ma taqaana? Caleek billah caleek.
Yoocadu waa xaafad ka mida Garoweba ayay noqotay marka.
Wallaahi waa sax. Ayib. Reer
Kantaroolka Laascanood, wallaahi markaan kantaroolka Laascano looga baxa markaan joogay ayuu been waxa la yidhi markhaati beenaale markhaatigiisu fogeeya ayaa ina Jabuutaawi waan wada soconay ayaa igu yidhi Samafalow, intuu qoslay, "Samafalow, geedka Yoocada miyaad weliga aragtay?" Masaan ku yidhi maya. In xaggeed u malaynaysaa? Markaasaan ku yidhi dee kuley Laascaanood unbuu 15 kilomitir iyo malaa xaggan Garoowe ka soo xiga. Markaasuu yidhi war waa kaa. Intuu dib eegnay buu yidhi, ayuu yidhi waa kaa geedku. Hadda kantaroolkii Laascaanood baa dhaafay oo magaaladu way fidaysaa.
Laascaanood oo dhan Garowe dhe, Garowe.
Waa gudahaba ayuu ku jiraa.
Ha.
Maya, Garowe markaad joogto kantaroolka Laascaano looga baxo, ifaham, xaafadda markaad Laascaanood aad markaad doonayso Garowe inaad ka baxdo, Garowe aad ku dhex jirtaa, waxaad doonaysaa Laascaanood inaad u baxdo.
Laga baxo, haahe, sax. Haye. Xaafadda ku jirta.
Kantaroolka u dambeeya Garowe ugu dambeeya markaa Laascaanood loo baxayo ayuu waa ayaaba ayaa xagga ka shisho marayba Oo magaaladaaba yoocadii soo xigtaa.
Dhegeyso. Waayahay walaalo. Dadkani ma dad waalan baa? Waxaa la yidhi ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Walaalow gacaliyow, dadka iska badaa, Laascaanood haba sheegteen, iska badaa, laakiin yoocada sheeganaya hadeerna Awdal sheeganaya, dadkaasi dad ma dad miyir qaba miyaa? Miyay kula tahay? Reer walba Ilaahay meel buu ku beera. Reerka Dhulbahanta la yidhaha meel ba Ilaahay ku beera, Isaaqna meel ba Ilaahay ku beera, ma garat? Marka gabadhani markay ku leedahay baasaboorraanu sidanaa, baasaboor xagee ka keeneen? Baasaboor Isaaq leeyahay cumrigay mana maqan mana arag, wax buga oo meelaha la wadwado mooyaane. War Masar baan joogi jiray 2 sano ka hor oo aan hadda ka baxa. Gabdha Isaaqa wallaahi nala joogi jiro oo aanu saaxiib nahay. Markay isu dhiibeen UNT oo ay rabeen inay yani mufoodayda ay galaan, waxaa lagu yidhi isi soo cadeeya. Maxay isku soo cadeeyeen? Baasaboor maxay isku soo cadeeyeen? Baasaboor ah ii sheeg Somaliland mise waxay tageen safaaradda Soomaalida? Safaaradda Soomaalida intay tageen oo aniga u raacay, anigaygan gabadhan Dhulbahanta u raacay, gabdhaha saaxiib baanu nahay.
Soomaaliya iska soo cadeeyeen.
Ya waa imaqlayaan baan u malaynaya hadda. Laba baasaboor laga soo siiyey oo markaa isa soo cadeeyeen. Marka waxaa lagu hadlaa wax macquula, laguma hadlo wax yacni malaayacniya. Marka reerkani dulum buu ku socdaa, Dhulbahantana waa dulmiyey, hadeerna Awdal State buu dulminayaa. Marka Ilaahay wuxuu qalbigeedu iyaga ku jiro, Ilaahay iyaga yacni ha raaciyo, laakiin wax badanba ma odhanayo naadeer gacali. Waa ila ina waa wax waxaan idhahaaba waaba dembiba. Hadda wax ina waxa idhahaa waaba dembi, laino waa caqli baa Ilaahay ina siiyey, iyagu caqligu waa ka maqan yahay. Waxaan u malaynaynaa dadkani miyay cabsin yihiin, miyay ma ogi.
Idinku waayo su-aal baan ku weydiinaya. Idinku berigii dhaweyd, idinkoo weliba dulmi badan laydin geystay, haddana markii aad 2 saacadood gudahood wixiiba ku qabsateen, garaadadiinu waxay yidhahdeen oog ha dhaafina oo waxaynaan xaq u lahayn ma doonayno.
Ilaahay dulm ma jecla.
Maxaad Burco u qabsan weydeen?
Annagu dulm kuma soconno.
Maxaad Burco u qabsan weydeen?
Magaaladeeda war walaalow ka bax, war walaalow ka bax, war Ilaahay baa waa abhinay, war dad waxay naga dileen, maxaa la yidhahaa, shuyuukh waxay naga dileen, yacni waxaysan dilin caruur iyo islaan iyo habar iyo qof weyn iyo qof yar ma jiro, waa ogtihiin. Marka annagu waa maanti waa geli karayni, annagu waxaan nahay maanti quwad, waa geli karayni oo oog wallahi inaan maanta in aan guri ka taagnay, laakiin la garaadadu waxay yidhahdeen may, halkaa ku jooga, iyagaa ina dulmiyey, inagu aynaan dulmin. Marka dulmka Ilaahay ma jecla.
Allah ha ku barakeeyo, waad mahadsantahay. Waxaa ii gaadhay saacaddii aan kasii baxayey, raadi baad iga wada ahaanaysaan.
Hooya igu xigta moogtahay, hal arrin baan ku waan sii degayay moogtahay garaad.
Inanta hooya ay Weli muu hadal, bal hadal.
Iga soo yarsi walaal, xataa garaadada gabadha SSC ana kasoo horreey, laakiin waan ku sharfay. Garawaadhiilaana kasoo horreey, waan ku sharfay, waan aamusay.
Kelmad baan dhahayaa walaal, anu qolkan maanta Waayo,
Bal inankaasi kelmad ha yidhaahdo oo uu degay.
Soo gaabi walaal, soo gaabi.
Samafalow in adeerow nin waxaa tahay waxgarada oo wax badan soo maray, nin iga da'weyn xoogaha oo wax kala garanaya, dhulkii ummadda Soomaaliyeed kala garanaya, Itoobiya kala garanaya tegey.
Haye, soco.
Ninka Abiy Axmed ninka ku xigaa Aadan Faarax baa la dhahaa, waa nin Ciisa. Itoobiya inaan qabsado, wasiir ka noqdo, madaxweyne ka noqdo, waxa iga horeeyeen waa Abiy Axmed, anaa ku xiga, waa nin Ciisa weeye. Inaadeer Abiy Axmed maanta haddaan siyaasad ka badiyo, Ciisa ka talinaya Itoobiya, soo saa ma ogid? Aadan Faarax baa la dhahaa, Googleka ku qor.
Oo soota meydka habeen maalin meel waran yahay.
Waad maqashay. Walaal dee muurka gal, inantahay maxaa ku dhibaya walaal? Inanta waa maxay walaal? Burcaad degtaa, Burciyo Ciise xagee isku arkaan? Ismaba naqaan bay walaalle.
Gabadhan caytamaysa oo dheemanay de walaal.
Kow.
Walaa inaadeer ma maamay, walaa inaadeer.
SSC iga celi adaa gabadha walaal.
Inantaa u digay.
Mee hartimee?
Walaa inaadeerkiisa ma fala, waan jeclahay oo qofka
Iska Aqoon buu ninkani ka hadlayaa.
Hartimee, hartiyow.
Laakiin ninkan Ciise habeen maalin
Aqoon buu ka hadlayaa ninkani.
Walaal dee naga aamusi warniyo samafalo, caydu waa maxay dee inaadeer?
Ka xisho, ka xisho wiilasha.
Waad gubanaysaa de inaadan isdeji ha gubanine, si wiilku ha hadlee.
Wiilasha ka xisho.